Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxihii weerarka ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo intooda badan lasoo afjaray iyo howlgalka looga soo horjeeda kooxahaasi ay wadaan ciidamada dowladda oo qarka u saaran in uu guulaysto, iyadoo oo tirada meydad ka badan 10 ruux oo ay ku jiraan odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin caana laga soo saaray gudaha hoteelka la weeraray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Hotel Xayaat ayaynu idiin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday amni xumada magaalada Muqdisho ka jirta iyo weerarada ay kooxda Al-Shabaab sida joogtada ah u qaadayaan, isaga oo magacaabaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xilkana ka qaadaya Xijaar. Iyo Garaad TV oo helay shaqsiga loo magacaabayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa lagu eedeeyey in ay gurmadka abaaraha uga mashquushay wax ka qabashada amniga dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed xilli uu halkaasi u joogo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay howlgalka ay ciidamada dowladdu ka wadaan gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, weerarkii ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran in lasoo gabangabeeyo. Howlgalka kooxaha gudaha u galay hoteelka Xayaat ee Muqdisho oo la aaminsan yahay in ay 10 dagaalame ku dhow yihiin lagaga soo horjeedo ayaa qaatay muddo ku dhow 24 saac, iyada oo uu weerar ku dhacay 7dii habeennimo xilliga Muqdisho ee habeennimadii xalay, xilligaasi oo weerar ku bilowday qaraxyo ay dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ku galeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin xiral hore dalka kasoo qabtay, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo dad kale oo caana, iyadoo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay isku bedeleen soo afjaridda weerarka. Balse dhowr xeeladood oo ay kooxdu adeegsatay ayaa la sheegay in ay sababeen in uu daba dheeraado howlgalka oo xilligii loogu talagalay in lagu soo gabangabeeyo uu xilli ka dheer qaato. Kooxda weerartay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa adeegsatay xeelad dheeraysay in lasoo afjaro weerarka. Waxaa gudaha hoteelka ay kooxdu la gashay hub aad u fara badan iyo sidoo kale qaraxyo, iyaga oo halkaasi ku diyaariyey qaraxyo ay si isdabajooga u geysanayaan. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dagaalamaya qaybo badan oo hoteelka ka mid ah, inkastoo la sheegay in badankooda ay ciidamada dowladdu soo afjareen. Weerarka soo afjaridiisu dheeraatay waxaa sabab u ah kooxda weerarka qaaday oo gudaha la galay hub fara badan oo miinooyin iyo qaraxyo ay diyaarsadeen u badan, kuwaasi oo ay dhigeen gudaha hoteelka. Miinooyinka ayaa qaarkood lagu soo cabeeyey caagadaha yaryar ee saliidda lagu keeno ee loo yaqaano saddexlayaasha, waxaana la dhigay gudaha hoteelka, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo amni, laguna ogaaday muuqaalo lasoo duubay oo muujinaya caagadaha oo sharooto madow lagu xirxiray, waxaana ka buuxa qaraxyo ay kooxdu ku gurtay caagadahaasi, iyada oo la sheegay in kolkii hore ay kala jareen kadibna ay geliyeen qaraxyada oo ay sidaasi sharooto ugu xireen. Maleeshiyaadka gudaha hoteelka ku jira ayaa adeegsanaya qaraxyadaasi marka ciidamada amnigu usoo dhowaadaan, kadibna qarxinaya, taasoo keentay in 20 saacadood wax ka badan uu qaato howlgalka lagu soo gebangabaynayo kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo noqday kii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo markii ay dhalatay dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxaa bilowday eedeymo loo jeedinayo hay-adaha amniga dowladda oo ah inay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ayaa isku bedelay in ay weerarkan soo afjaraan, waxaana ka qayb galay howlgalka weerarkan lagu soo gebangabaynayo ciidanka Haramcad, Duufaan, Alfa Group, Danab, Gaashaan iyo kuwo kale, iyadoo oo howlgalku uu u muuqdo mid sii dabadheeraanaya, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay. Markii uu bilowday weerarka kooxda argagixisada ay ku qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho, madaxda sare ee dowladda federaalka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in ciidamada dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso ee Gaashaan lagu wareejiyo hawsha oo looga dambeeya soo afjaridda kooxaha argagixisada. Xilligaasi waxaa goobta markiiba howlgal Ka waday saraakiisha ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, balse qaar ka mid a madaxda hay-adaha amniga ayaa amarkan dambe soo gaaray, taasi oo keentay in ciidanka Haramcad ay goobta isaga baxaan. Ciidankan ayaa qaaday tallaabooyin si weyn loogu dhaliilay oo ku wajahan burburinta hoteelka iyo badqabka goobta, waxaana lagu eedeeyey ciidanka Gaashaan inay burburiyeen inta badan hoteelka oo kolkii hore badqabay, balse intii ay adeegsanayeen hubka culus iyo wiishashka ay meelaha qaar ku dumiyeen ay keentay in howlgalku uu noqdo mid sii daba dheeraaday. Ciidamadan ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay loo dirin wax howlgal ah oo argagixiso oo la xiriira gudaha magaalooyinka waaweyn, waxaana howlgalladaasi hogaaminaya Haramcad oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ee hadda ka imaanaya hoteelka Xayaat ee Muqdisho waxay sheegayaan in ciidanka Haramcad ay si toosa mar kale ula wareegeen howlgalka, iyadoo oo goobta la weeraray ee hotel Xayaat uu kasoo muuqday taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo sidoo kale hogaaminaya ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, maadaama uu weli isagu taliyo u yahay. Inkastoo badankeed lasoo gebangabeeyey kooxdii weerarka ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo howlgalku u muuqdo mid dhammaad ku dhow oo lasoo afjaray, haddana ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa doonaya in tirada yar ee kooxda ka tirsan ee weli ka dagaalamaysa gudaha hoteelka ay soo gebangabeeyaan. Laba dagaalame oo kooxda ka tirsan ayaa la sheegay in qaybo ka mid a hoteelka ay ku hareen, taa oo keentay in ciidamada Haramcad ay la wareegaan mar kale howlgalka, waxaana dib looga saaray howlgalka ciidanka Gaashaan ee dowladda Maraykanku ay tababartay oo tan iyo xalay howlgalka hormuud u ahaa, maadaama amar ka yimid madaxweynaha iyo taliyaha NISA looga saaray howlgalkii xalay ciidanka Haramcad laguna wareejiyey howlgalka ciidamada Gaashaan ama Alfa Group. Waxaa muuqataa in ciidanka kala duwan ee dowladda ee howlgalkan ka qayb galay oo aan u kala harin soo afjaridda kooxda weerarka qaaday ay ku guulaysan waayeen in weerarka ay saacado kooban kusoo afjaraan, taasi oo ciidamada dowladdu ay fadeexad weyn kala kulmeen, iyada oo howlgalku uu qaatay 24 saac uuna ku dhow yahay maalinkii saddexaad inuu galo. Waxaa muuqata in ciidamada dowladdu ay la tacaalayaan wax ka qabashada kooxda weerarka qaaday, balse sababaha ugu badan ee weerarka loo soo afjari waayey ayaa lagu tilmaamay farsamooyinka dheeraadka ah ee adeegsanaysa kooxda Al-Shabaab ee gudaha hoteelka Xayaat ee Muqdisho weerartay. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa sii kordhaya, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in gudaha hoteelka Xayaat laga soo saaray meydadka 10 qof oo u badan odayaal dhaqameed hal reer ka soo wada jeeda, kuwaasi oo ka yimid Itoobiya si ay u xaliyaan oo ay ugu kala gar qaadaan odayaal beeshooda ah oo ku shirayay hoteelka xilliga la weeraray, loona kala gar qaadayay si nabad loo kala dhex dhigo. Baabuurta gurmadka degdega ah ayaa gaarsiiyey isbitaalada Muqdisho oo dhaawacyada ku waxyeeloobay weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho, waxaana dhaawacyada ugu badan la geeyey isbitaalada Digfeer iyo Madiina, halkaasi oo lagu dabiibayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyada oo in ka badan 40 qof oo dhaawaca la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Kooxaha hubaysan ee weerarka ku qaaday hoteelka ku yaala aagga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay geysteen khasaare aad u fara badan oo soo gaaray dadka shacabka ah. Dhimashada ayaa hadda ku dhow 20 qof, iyada oo dhaawacuna uu ka badan yahay 60 ruux intaa la xaqiijiyey ee isbitaalada la geeyey, walow ay jiraan dad aan dhaawacyadooda la tirakoobin oo isbitaalada qaar loo qaaday. Sidoo kale inta uu socday howlgalka hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ee la weeraray, waxay Al-Shabaab hoobiyaal ku garaaceen xaafado ka mid a degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dad rayada lagu laayay. Dadka ku waxyeeloobay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xaafadaha ka tirsan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay u badnaayeen dad rayad ah oo caruur iyo haween isugu jira, waxayna wararku sheegayaan in hal qoys uu keliya ka badbaaday aabbihii qoyskaasi oo ay ku dhinteen hoobiyaasha caruurtii iyo hooyadii dhashay, iyada oo sidoo kale uu dhaawac culus soo gaaray lamaane ku jiray toddobada arooskooda, balse hoobiyaasha lagu garaacay xaafadaha ka tirsan degmada Xamarjajab ay dhaawac culus kala kulmeen. Weli wararka la xiriira xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday weerarada iyo xaaladda amni xumo ee kasii daraysa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha laga qabanqaabinayaa magacaabistii ugu dambeysay ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir.
Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla gartay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed loo magacaabo Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya muddaxileedkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo markii Xasan Sheekh kursiga looga guulaystay doorashadii dhacday 2017dii ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu kaloo Jenaraal Xaamud soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo oo hadda la rajeynayo in mar kale loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ah nin khibrad dheer u leh howlaha ciidanka, muddo dheerna kusoo jiray, waxaana la rajeynayaa inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka ciidanka booliiska qaybihiisa kala duwan iyo sidii ay ciidamadu wax uga qaban lahaayeen xaaladda amni ee guud ahaan dalka, gaar ahaan tan caasimada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in si dhaba loo wajaho xaaladda amni darre ee magaalada Muqdisho, oo horey dadku ay cabasho uga qabeen ciyaal weerada, dhaca iyo dilalka qorshaysan ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir, haddana ay dib usoo laabteen weeraradii qaraxyada iyo kuwa tooska isugu jira ee Al-Shabaab ay ku qaadi jireen hoteelada, kuwa oo aan la maqal ilaa 2020kii, maadaama weerarkii ugu dambeeyey ee hoteel ugu galay uu ahaa kii Hotel Elite ee Muqdisho ay ku qaadeen dabley ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ay ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad soo gabangabeeyeen. Balse weerarka xalay lagu qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa ahaa mid xoogan, waxaana dhagaha dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay mar kale maqleen dhawaq aan u wanaagsanayn oo la xiriira weerarada tooska iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysanayaan hoteelada ku yaala caasimadda. Inkastoo aanay Muqdisho xasilooni amni oo dhammaystiran marna helin 30kii sane ee ugu dambeysay, haddana waxa ay mararka qaar dareemaysay nafis iyo waqti u dhexeeyay weerarada, taasi oo dadka caasimadda rajo u ahayd. Balse weli dadweynaha Muqdisho maanay helin nabad ay ku naaloodaan oo lamida tan ka jirta caasimadaha dunida horumartay intooda badan iyo xitaa magaalooyinka ku yaala gudaha dalka oo intooda badan ka amni badan caasimada Muqdisho oo ah magaalada ugu amniga xun Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si weyn u diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey inay isbeddelka amni iyo wax ka qabashada xaaladda amni ee caasimadda ay kaga mashquuleen howlo kale. Si gaara xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey inay howlaha amniga kaga mashquushay arrinta gurmadka abaaraha iyo sidii ergeyga gaarka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ugu tartami lahaayeen raashinka iyo mucaawinada ka timid dalalka caalamka ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in amni darrada dalka ka jirta ay kaga muhiimsan tahay xaaladda abaaraha oo ay xukuumaddu xoogga saarayso sidii ay gurmad hor leh dalalka caalamka usoo gaarsiin lahaayeen Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaarahana loogu gacangelin lahaa. Tan iyo markii la ansixiyey golaha wasiirada ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 7dii Agosto 2022, waxay xukuumadda federaalku juhdigii ugu badnaa ku bixisay la wareegidda iyo ka hadlidda xaaladda abaaraha ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Waxaa maragmadoonto ah in xaaladda amni darro oo baahsan ay ka jirto dalka, gaar ahaan caasimadda, iyada oo bilihii u dambeeyey ay aada u bateen dilalka, dhaca, kufsiga iyo ciyaal weerada dadka sida sabab la-aanta ah ugu leynaya degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo quus ku riday dadweynaha caasimadda, waxaana ay dadku dalbanayaan in si deg dega xaaladda amni ee caasimadda loo wajaho. Dhaliisha ugu weyn ayaa dul hoganaysa xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kan Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya ayaa lagu eedeeyey inay isbeddelka ka bilaabeen ilaha dhaqaalaha iyo goobaha kale ee ay muhiimka u arkayeen ee iyaga diiraddu u saarnayd, balse aanay marnaba ku talagelin in saraakiisha amniga ee aanay isku fikirka ahayn ee ku xiran nidaamka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana aaminsan in xafiiska laga wareejinayo oo aan shaqo badan qaban, inay meesha ka saaraan oo ay soo magacaabaan taliyaal amni oo ay ku kalsoon yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay in kol hore looga baahnaa in ay isbeddel ku sameeyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena la magacaabo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka, maadaama eedda ugu badan ay ka taagan tahay cidda u xil saaran amniga Muqdisho. Waxaa taa daliil u ah in Caliyare Cali oo hadda ah ninka weli kusii magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir
Uu caddeeyey in aanay saraakiisha amnigu kalsooni ka haysan xafiiska madaxweynaha, sidaa darteedna aysan shaqo badan qaban. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrimahaasi oo dhan dareensan uu hadda doonayo inuu qaado tallaabadii ugu dambeysay ee wax kaga qabanayo amni darrada baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, walow aan la ogeyn waxa uu kusoo kordhin karo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud doonayo inuu u magacaabo ciidamada booliiska ee Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirkii gaashaandhigga, iyada oo ciidamada booliiska uu sanadihii lasoo dhaafay hogaaminayay Jenaraal Xijaar oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in laga yaabo in weli xafiiska lagu sii hayo oo aan isbedel muuqda lagu samayn hogaanka ciidamada milatariga oo uu hadda ugu sarreeyo taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay isku reer yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana booskaasi oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan u ballanqaaday mid ka mida beelaha Soomaaliyeed la rajaynayay inuu isbedel ku sameeyo. Waxaase muuqata in Madaxweyne Xasan uu weli ka meermeerayo isbedel dhammaystiran oo uu ku sameeyo hogaanka ciidanka milatariga, booliiska iyo qaybaha kale ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Balse waxay dadweynuhu isha ku hayaan sida uu wax kaga qaban karo amniga magaalada Muqdisho taliyaha cusub ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wado, lagana yaabo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo, ee Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo laga dhigayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, halkaasi oo u joogo dhiiragelinta ciidanka dowladda ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada Maxaas iyo deegaanada ku xeeran, ayaa garoon diyaaradeed ka dhagax dhigay degmada Maxaas. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa degmada Maxaas ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo halkaasi laga hirgelin doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha garoonkan uu muhiim u yahay bulshada magaalada, wuxuuna ku baaqay in dhammaan shacabka degmadu ay garab istaagaan dhismaha garoonka diyaaradeed ee laga dhisayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Maxaas, ay garoon la-aan ahaadaan, isaga oo sheegay in hooyada ay fooshu ku qabato Maxaas aanay haysan garoon diyaaradeed oo laga qaado. Waxaase madaxweynaha lagu dhaliilay in beddelkii uu dhisi lahaa garoon diyaaradeed oo hooyooyinka fooshu qabato diyaarad laga saaro, in looga baahnaa in uu degmada Maxaas ka hirgeliyo isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah oo ay hooyooyinkaasi kaga maarmaan in loo qaado isbitaallo ka baxsan degmada Maxaas ee Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furinta hore ee dagaalka ee inta u dhaxaysa Maxaas iyo sidoo kale Matabaan, halkaa oo ciidamada dowladdu ay ka wadaan howlgal ballaaran oo ay Al-Shabaab kaga sifaynayaan guud ahaan wadadaasi isku xirta magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan. Ciidamada dowladda ayaa ku guulaystay inay la wareegaan deegaano ay kooxda Al-Shabaab horey gacanta ugu haysay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaciisa sheegay in wasaaradiisu ay ku howlan tahay diyaarinta howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo oo bogaadiyey howlgalka ay hadda ciidanka dowladdu ka wadaan gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradiisu ay dejinayso qorshe ka dhana Al-Shabaab si ay uga qabsadaan deegaanada ay kooxdu gacanta ku hayso. Wasiirka difaaca Soomaaliya wuxuu sheegay in howlgal ay iska kaashanayaan askarta Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda uu ka dhici doono guud ahaan deegaanada dalka. Si gaara ayuu u bogaadiyey howlgalka hadda ka socda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu sheegay inay bogaadinayso howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, isagoo ammaanay saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalkan qaybta ka ah. Wasiir Cabdulqaadir wuxuu shacabka ka codsaday inay garab istaagaan howlgallada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso si kooxda Al-Shabaab looga qabsado deegaanada ay kaga sugan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu ciidamada dowladda ku bogaadiyey dadaalka xooggan ee ay gelinayaan howlgallada ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer dhankooda ku celceliyey inay qaadi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, balse dowladdu weli maanay qaadin howlgal saf ballaaran ah oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka xukunto guud ahaan Soomaaliya, iyada oo kooxda aan lagu qaadin guluf dagaal oo xoogan sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo la sheegay inay keentay in Al-Shabaab ay sameeyaan diyaargarow xoogan. Al-Shabaab oo keliya ayaa hadda weerara ku qaada dhulka ay dowladdu xukunto, siiba caasimadda Muqdisho, iyada oo la sheegay in doorkii dowladda ee ahaa inay weerarto dhulka ay Shabaabku haystaan uu meesha ka baxay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.